Waxaan keennay oon maaragtay marinay oon isku raacnay Cabdulaahi Xasan oo u taagan senatorial race, u taagan senator hala dhaho. Marka waan qaadnay annaga xaggayna. Cowlahan waxaan ka codsanaynaa inay il rixin nagu fiiriyaan.
Maanta waxaan wadnaa Cabdulaahi Xasan Buulla Daahir oo u taagan senator. Waxaan rabnaa berrina waan idiin imaan doonaa, ku kalaan wadnaa. Cowlahana waxaan idinka codsanaynaa, waxaan nalagu aqaani jirin baa maanta nalagu arkay, yaa nalagu yaabin. Rag waa Hawiye hunguri baa la yidhi. Intaas iyo inka badanna way imaan doontaa. Waxaan rajaynaynaa, baaq baan diraynaa, baaqan waxaan faraynaa odayaashii Cowlahan. Waxaan rabnaa wiilkaa yar ee shabaabkan wadanaa, Cowlahanow, inaad Governor Nadiif Jaamac aad maanta noola hadashiin oo dhahin Afwaax u tanaasul oo Afwaax uu u haro, Governor Nadiif uu naga haro. Intaasaan codsanaynaa.
Waxaan ka mid ahay beesha Cowlahan, dadka hawoodaan ka mid ahay, dhallinyarada hawooday dhallinyaradayda ka mid tahay. Waxaan ku gowracannahay sagaalka dabee Cowlahan wuxuu noo soo qaadaan ku gowracannahay. Bah iyo boqor wixii naloo soo qaado. Anigoo woman rep rabo oo senator rabo oo deputy governor rabo, sagaalka dabee Cowlahan kuma dhex qadayo. Soo sidaa maha, Afwax? Soo kalsoonidaa ma qabtid? Wax alla wuxuu Cowlahan noo soo qaadana waan ogolle. Wiilkaasaan u soo qaadnay, yaa noo imaaday, wuu soo hawooday, senator u soo hawooday, beesha ree Afwax way keentay, certificate-kii ree Afwax waa la saxiixay. Haddana waxaa wadnaa certificate-ka Cowlahan oo bah iyo boqor bay u fadhido, ogaaskeenna Cowlahan aan rabnaa inuu saxiixo. Intaa kadib nidaamka geedkan ku jiraa ani taasaan wax yar inii sheegi rabaa. Nidaamka geedka u yaalla waxaa waaye 10 governor hadday imaato applicationka waa laga qaadi. Aad ii dhegeysta. 10 senator hadday imaatana waa laga qaaday applicationka. 10 deputy governor hadday imaatana waa laga qaaday applicationka. 10 woman rep hadday imaatana waa laga qaaday applicationka. Beesha Cowlahan baa fariisan, nama wada deeqayso. 30 ruux iyo sagaal dab sooma kala badno. Cid cid baan wax u qaybsan doonaa. Abokor Cadde inta ha la siiyo, ree Afgaab inta ha la siiyo, boqorkaa talin doonaa. Cali intaa ha la siiyo, Afwaax intaa ha la siiyo, meeshaa ha la siiyo. Sidaasaa wax loo qaybsan doonaa. Annaga ma heli doonno woman rep iyo deputy governor iyo waxaan doonayno dhan ma helayno, laakiin sagaalka dab baan ku kalsoonna, ma qadayno. Ma garanaysaan hadalkayga? Tolkeen wuxuu noo soo qaada diyaar baan u nahay. Bah iyo boqor wixii naloo soo qaada diyaar baan u nahay. Wiilashaanada wiilka afaraad waaye hadda ay maanta senator soo sheegto. Kii dambe Cowlahan oo imaadana waa la qaadi. Intaasaan ku gowracanay. Boqoroo, waa mahadsanta saad noo sharaftay, saad noo soo ajiibtay, saad noogu imaatay. Insha Allahu il raxanna waa nalagu fiirin doonaa, sababtoo annaga devolutionka kumaana dhibin Cowlahan. Governor-aan dhisayna wiil Cowlahan buu ahaa. Woman rep baan dhisayna, gabar Cowlahan bay ahayd. Deputy governor-aan yaan wadnay, wiil Cowlahan buu ahaa. Soo sidaa ma ahayn? Maanta marka Cowlahan il rixin buu nagu fiirin, dadka loogu jecel yahaana maanta.
Ninkan waxaan keennay Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Xasan Buule, Buule Daahir Cali Geeldoon. Magaca maskiin lagama aha, hawsow jir waaye. Cowlyahan baan u keennay. Afwaax wuu ka soo gudbay, waan soo saxiixnay, Cowlyahan baan u keennay applicationka. Maanta waxaan rabnaa, boqorkii baa fadhiyaa, Ilaahay baa boqore, sagaalooyinkii baa fadhiyaan, Cowlyahan waa idil yahay. Marka annaga waxaa weeye mahad baan celinaynaa siduu Cowlyahan noo soo ajiibay, sidii naloo soo ajiibay waan mahad celinaa. Annaga dhaarowta waxaan keennay gabar deputy waxay ahayd, Ilaahay waa kuu ran yahay, woman rep. Maantana senator baan wadnaa, berri ka maalinna waxaan keeni rabnaa deputy governor. Gacanta Cowlyahanka ma weynin, hal ii dhegaysto. Gacanta Cowlyahanka ma weynin, maamulka Cowlyahan baan ka midna. Dadka wuu soo hawoodaa, Hawiye hunguri midna lama daayo, habeen gelay haad ma buubo. Inkastoo ay tahay haween wiil habartii oo ma hawoodo. Waxaa weeye runtii markaan ku wada hadalno, Cowlyahanka ma weynin. Ugaas Xaamud baana maamuli, sagaalooyinkiisaa wax yaa la talin, way wada tashanhayaan. Cowlyahan ayagaa kala shaandhayn doonaan, nin walbaba ayagaa reebi doonaan, ninnan ayagaa soo saari doonaan. Haddiina la reebane, kolleyba intaas aan la imaanay tolkaa iyo Ilaahayga weynaa waaxidkaaba aa meel weyn baa lagu baryaa.
Ilaahay waxaan mahad u celinayaa beesha reer Afwax oo saaka meeshan iskugu kaan keentay. Maanta waxaa application noo keentay reer Afwax oo ka wadaan Cabdulaahi Xasan Buule. Cabdulaahi waa saaxiibkay, waa kan, waan isnaqaanaa. Waxay duqeydan mareen ani ma sii marayo. Ile kitu nitasema ya kwamba applicationka Cabdulaahi waan qaadaynaa, Cowlahan baan u geynayna. Cowlahan kuwa waay kuwa inta fadhiyaan iyo professionals, dhalinyarana waa ka chairman ku fadhiya.
Applicationka ay ree Afwax noo keeneen waan qaadnay. Applicationka Cabdullaahi nooma keenin, ree Afwax baa noo keenay. Soo saas mo sio jiira sio hivi, hapana. Waa Afwaax senator bay u keenteen, waan fiirinaynaa. Hadii waxaa isaga dhamaan dili waa la qaadi, sooma? Waxaa isaga ka fiican dil arkan waa la qaadi. Ninka Ilaahay qoran baa la soo qaadi doonaa, sooma?
Nin loo hadle ma hadlo. Ani hadalkayga wuu iska gaawan yahay. Sidan bay ahayd iyo kan bay ahaydna aniga ma dhahay, waa short and brief. Waxaan rabaa inuu ugaaska ii ogolaado laba qof oo walaalahey inaan iska hormariyo oo dadka ay salaamaan, meel fogna ka yimaadeen.
Walaalkay wuu soo hawooday, hawadana wuxuu u keensaday ugaasku u keensaday. Ugaasku wuxuu noogu soo go'aamiyana diyaar baan u nahay haddaan dhalinyar aan nahay, Dhadheebna aan ka soo safarnay. Marka ugaas, adaan kugu ixtiraamnay, kugu xishmadeennay, waana kaa dambaynaa hadduu leeyahay.
Waxaan u imaanay Cabdulaahi Raila oo wiilkayna ah oo soo habooday oo u soo habooday kursiga senataga. Anigoo gabar reer Turcadde ah, weliba reer Burkacadde ah, waxaan rabaa inaan Cowlahan weyne u sheego, weliba ugaaska u sheego, wiilkan waa wiil furfuran, waa wiil yar. Waxaan rabaa inaad daacad iyo si fiican iyo walaalnimo ah iyo xushmad ah iyo cowlahanimo ah inaad wax kula dhamaysiin. Intaasaan rabaani.
Waxaan rabaa inaan aqoonsado ama aan soo dhaweeyo, aan u sheego inuu macnaha joogo chairmanka dhalinyarada reer Afwaax. Meeshaa taaganta gacanta ka taag, maadaama aan ahay chairmanka guud. Dhalinyarada soo safartana way mahadsan yihiin. Ugaas iyo geedkaada waxaan u malaynay annaga dhalinyarada haddaan nahay iyo gabdhaha Cowlahan ee geedka ku xiranbo, annaga adigaan gadaal dambe kaa taagannahay. Wax allaala wixii adigaa go'aamisaana samaynaynaa. Cowlahana intaa adi imaate maamul fiican baa u dhashay, si fiican baa wax ku wadaa, garabkaadana taagannahay, waxbana nagama halaabay insha Allah. Nin walba oo Cowlahan ahna waxaan leenahay applicationkaada iyo waxaada geedka Cowlahan keenso, si sharaf leh baana lagu maamuli insha Allah. Waa dulaara Cowlahan waxaan u sheegi ama walaaleen Raaf walaalkay Raila waxaan u sheegi dhalinyarada Cowlahan anoo afkoodii ku hadlaya, maadaama chairmanka guud ee dhalinyarada Cowlahan aan ahay, applicationkaadi waan qaaday. War dhalinyaro, soo saama soo raali kama tiin application inaan ninkaa ka qaado? Waa laiga kaa horreeyey, application hore oo aan qaadaa jira oo uu leeyahay Excellency Governor Nadiif Jamac, laakiin ninkii labaad oo senator oo application aan ka qaada ayaa tahay. Il naxariis leh waa lagugu fiirin, adina geedka ugaaska iyo waxii lagugu taliyo u qabsoom. Wiil yaroo hadda hore u socdaa tahay. Xogaago dhalinyarada guudna waxaan ka codsanay siyaadada rabaan ha la qadariyo geedka Cawlahan iyo ugaaska. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka way hadleen, waa la imaaday, waa la soo safray. Waxaan rabaa inaan horta bixiyo mahadcelin. Mahadda koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh oo maanta meeshan iskugu kaan keenay. Mahadda labaad waxaa iska leh qoyskii aniga aan ka dhashay ee reer Afwaax, ee qaarna isoo support gareeyey inay maanta meeshan imaadaan, qaarna ilinka lacag la taagan oo lacag bixinayaan inay meeshan bungweyso aan la soo gelin. Marka Mungu sio Cali, Mungu sio Cali, Mungu sio Cabdi. Taasaa horta mahad iska leh. Mahadda kale waxaan u mahad celinayaa reer Dhadhaab, tiimkii Dhadhaab ee xalay soo yaaseen ee meeshan imaadeen. Waxaan ku gabagabaynayaa Musee Xaamud iyo tiimkiisa. Mahad aad u weyn baad qabtiin. Haddii maanta Musee Xaamud ay ahayn, geedkan muu qabsami lahayn. Maanta laba qabsamo, waxba lama sameeyeen. Musee Xaamud, ani laba attempt baan sameeyey, laba jeer baan u imaaday. Wewe kijana, enda rudi nyumbani, anza Alif Axmaale mpaka ufike leo. Maanta meeshan baan soo gaaray. Ani sidan kursiga inaan ku jiraan isku haystaa, sidan in la idaariyaan horta isku haystaa, run ahaan markaan idiin sheego. Midda kale, hal yaa lagu mashquulin wilaayada ma dhiibatay iyo see waaye iyo haddii lagu reebay ma joogi iyo nin baa waxaa la waryaha waa lagu xamanaya. In la xanta maxaa ka horeysaa buu dheh, in la isoo xasuusto, in la isoo xasuusto hadalkayga ma lahay. Aniga maalinkan wilaayada dhiibta waxay ahayd maalinkan Afwaax ka soo bilaabay oo hoos ka soo bilaabay oo aan soo waday ilaa inta aan keenay.
Laakiin waxaa waaye Cowlahan inuu meel gaaro oo kursi uu helo oo hebel senator la geeyo baa la rabaa. Dadka gadaal joogaan ha loo tagreebo, shacabka ha loo tagreebo, shacabka ha loo tagreebo. Aniga wabilaahi towfiiq, meeshaas ayaan ooga baxay. Musey, waa mahadsan.
Receiving an application from Abdullahi Hassan Bule, who want to fair senatorial seats. Inshallah tumepokea application yako na tutapelekea wazee ya Cawlan, na mimi nakusema nakwambia kwamba yale watakukatia Cawlan utakubali. Si ni sawa? Thank you very much. And that is enough.